Habeenkii xigay markii la gaadhay ayay Shahrazaad tidhi, "Boqorow." Markii gabadhii tidhi, "Wallaahi baanan ku dhaafaynin anigoo aan ku ciqaabin," ayay soo qaadatay suun weyn, waxayna bilowday inay i garaacdo ilaa jidhkaygii ka casaaday. Kolkaas ayay intay khaadimadeedii ii dhiibtay ku tidhi, "Doqonkan iga hor kaxeeya, hana la gooyo gacmihii uu cuntada xun ku cunay." Markaasaan idhi, "Laa xawla walaa quwata illaa billaah, ma waxaad gacmaha iiga goynaysaa cunto aan cunay iyo farxala'aan aan farxalan waayey?" Jaariyadihii kale ee meesha joogay ayaa ku yidhi, "Sayidatii, markan iska dhaaf oo miskiinkan waxba gacmaha ha ka jarin." Waxay ugu jawaabtay, "Waan dhaartay, waana qasab inaan waxuun ka gooyaa." Kolkaas ayay qolka ka baxday iyadoo xanaaq la karaysa. Kadib way soo laabatay, waxayna adeegayaasheedii amar ku siisay in afarta suulba ay iga gooyaan. Anigana waxay igu tidhi, "Ballan iga qaad inaadan mar kale subraajadaas cuni doonin adigoon 40 jeer gacmahaaga iska dhaqin." Waanan u ballan qaaday, waana sababta aan markaan cuntada subraajada isoo hordhigteen aan u naxay, 40-ka jeerna aan u farxashay. Kadib gabadhii waxa ay ii dhiibtay lacag aad u fara badan, waxayna igu tidhi, "Guri weyn oo waasac ah inoo soo iibi, qasrigan waynu iskaga guuraynaaye." Sidii ayaanan qasrigii kaga guurin. Markaas ayuu ninkii musliga ahaa boqorkii ku yidhi, "Sheekadan hadday ka yaab badan tahay sheekada weershaha, fadlanna sii daa." Boqorkii ayaa ku jawaabay, "Wax sheeko la yidhaahdo aad i sheegtay ma jiraan, waana cantarabaqash iyo sheeko aan nuxur lahayn, waana qasab weliba inaan idin deldelo dhammaantiin." Markii halkaa sheekadu maraysay ayay Shahrazaad dareentay in subaxii la gaadhay, wayna aamustay iyada oo joojisay hadalkii u bannaanaa.